Marka hore waxaan runtii salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa, inkastoo ay joogaan akhyaar badan ay soo diyaarisay inay presentation halkan kasoo gudbiyaan ama qorshihii halkan loo yimid in la isu sheega la rabo, agaasimaha caafimaadka oo si hordhaca noogu soo gudbiyey howlihii waxqabadkiisii. Waxaan leenaha waa ku mahadsantihiin. Tan waxaa la yidhahdaa marka kulankan wuxuu khuseeyaa wada shaqaynta degmooyinka iyo waaxyaha, iyo waaxyaha laftarkooda wada shaqayntooda iyo degmooyinka wada shaqayntooda. Waa kulli barnaamij isku wada xiran, ay suuragal tahay ama aysan suuragal ahayn in qof keligiis waxuu rabo uu qabto. Mas-uuliyadda annagana saaran ee gabadha meel joogto ama wiilka meel joogaba oo cid walba ay ku soo tuuraysay leeyihiin saas saas waa Madaale, nadaafad darra magaalada ka jirta Madaale, biyaha magaalada maraaya Madaale, webigii wax walba la leeyahay. Mas-uuliyaddaasi kulligeynay nagu wada dhacaysaa. Laakiin waxaa la yidhi ulu ninkii dheer ay madaxa ka dhifataa. Mas-uuliyaddaasi wada qaadiday rabtaa, cid kasta meelay uga aadan tahay. Aniga maxaa iga quseeya haddaad tidhaahdo, adna maxaa iga quseeya imaanayso, maxaa iga quseeya lagu daray, maxaa iga quseeya, maxay dhale, maxay noqonaysaa, maxaa iga galay oo lagu kala tegay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano inay naga wada dhexayso hawshu, cid kastaba meeshay mas-uul ka tahay in wax laga weydiinayo. Mas-uuliyaddana kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Mas-uuliyaddu waa mid la isweydiinaayo. Raaciyaa tahay, qowsaaraa tahay, waaxdaad mas-uulka ka tahay, degmadaad mas-uulka ka tahay, qowsaaraa ka tahay, ilaaliyaa ka tahay, adaa lagu weydiinayaa. Waxaan rabnaa marka inaan aada uga warrayno hoostayna, inaan ka warqabno waxa yaallo, ama degmo ha ahaato ama waax ha ahaato ama gobol ha ahaato, waa inaan ka warhaynaa dadkayna dhibaatada haysata, waa inaan ka warhaynaa. Maalin gabaraa ku dhacdaa la yidhi biyo way ku dhimatay. Biyahaasi degmada ay ku yaallaan ama meesha ay ku dhacday, qofka wax laga weydiinayo koo waa cidda meesha mas-uulka ah. Waana la weydiinaya, wax baa nagala weydiinaya. Isla maalinta xigta waa tagnay, waxaan dhahnay ha lagu oodo, dir baa lagu xiro, maxaa yeelay qof kale haddana ku dhici karo. Waxaa la iska rabaa marka cid kastaba meesha uu joogo inuu doorkiisa qaato, inuu hoos u foorarsadaa laga rabaa, inuu ka warhayo laga rabaa wuxuu mas-uul ka yahay. Calaa kulli xaal waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo howlaha. Afar, waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo arrinkan ku saabsan cunaqabatayntii hubka dowladda Soomaaliya waa laga qaaday, waa guul soo hoyatay. Shalay waxaan u damaashaadaynay Bariga Africa, Geeska Afrika haddii la yidhahdo waa koobnahaysaa, laakiin Bariga Africa waa ayaan u damaashaadaynay. Waxaan rabnaa inaan u damaashaadno cunaqabatayntii hubka in laga qaaday dalka Soomaaliya guud ahaan, maxaa yeelay caasimadda Soomaaliya waxay mateshaa dhammaan guud ahaan gobollada Soomaaliya o dhan ay mateshaa caasimadda Soomaaliya. Marka caasimadda waxaan rabnaa arrintaas in laga dareemo cunaqabataynta hubka in nagala qaaday, si ay haddana intii ugu dhiiradaan haddana noogala qaada baahashi kaloo maxayd nasaareeday dayn cafintii in haddana nagala qaado, si aan ugu ekaano ummad socoto oo horu socoto ugu ekaano, waa lagaa maarmaan. Hambalyada marka ka qaadista hubka waa halkaasaan uga mahad celinaynaa dowladihii adduunka oo garwaaqsaday inaan mutaysanay in nagala qaado, maxaa yeelay waxaan ugu fooraro culays badan, cadowaa wax nagala dhexeeyaan, mid shisheeye iyo mid gudaha aba, intaba waxay u baahan yihiin waxaan isaga dhecilayn ayuu hubka ka mid yahay. Marka taasna waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin, mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.